Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, siyaasi Maxamed Jaamac Xasan Daaday, oo Saab TV magaalada Ceergaabo ugu warramayay, ayaa ka hadlay dabkii khasaaraha badan dhaliyey ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo curashada bisha barakaysan ee Rabadaan.
Marka wuxuu ahaa arrin runtii arrin buu ahaa aafa qarana, arrin aan hore inoo soo marin bay ahayd. De horta khasaare maal badan baa meesha ku burburay. Maalkaa burburayna ilaa guddi loo saaro, dee waxa weeye maal waxa nasiib wanaaga wax naf baan ku go'in, laakiin adduunkii dhaqaalihii baan leeyahay ee Somaliland dee halkaasuu yaallay. Marka waxa weeye dhaqaale xooga ayaa burburay, dhaqaale aan maanta si yar oo dhib yar leh looga soo kaban karayn ayaa burburay. Marka waxaan doonaynaa in la wadaagno insha Allah bismillahi kariim xanuunkaa badan iyo dhaqaale burburka halkaa ka dhacay iyo aafadaa qaran ee dhacday, inaanu haddaanu shacabka soo reer Ceerigaabo inaanu la wadaagno dadka walaalaha ayaa. Cawad Allahu calaykum, Ilaahay haydiin cawado, Ilaahay haydiin boogadhayo insha Allah bidna wixii ay ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha boogadhayo.
Siyaasi Daaday oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inay khalad tahay in la siyaasadeeyo dhacdada dabka ee suuqa Hargeysa, taa beddelkeedana loo baahan yahay midnimo iyo waxwadaqabsi.
Arrinta iyana xumaatada aanaan jeclaysan ee ka baxaysay miidiyaha qaarkood ama social media, haddii ay dhacdo aafo qaran oo tan oo kale ah, uma baahna in cid lagu eedeeyo, uma baahna in cid lagu canaanto, uma baahna in cid loo saaro la yidhahdo ciddaasaa ka dambaysay. Waxaan leeyahay war dadka caynkaasa ee aan waxaan leeyahay ka xishooda islaamnimada, Ilaahay ka xishooda, asaa wajallaha ina abuurtay ka xishooda, qaranka ka xishooda, madaxda qaranka ka xishooda, mucaarad iyo muxaafid. Maanta oo kale waxaa arrinta lagaga gudbaa iyadoo gacmaha layshaysto, iyadoo laysu tago, iyadoo wax la wada qabto ayaa arrintaasoo kale lagaga gudbaa. Maanta arrintaa waxaynu kaga gudbi karraa inagoo gacmaha ishaysana.
Sideebaa dadkan dhaqaalaha badani ka burburay ee shalay toole ahaa ganacsatada, maantana aan waxba haynin, wax loogu qaban karaa iminka?
Waxaa loogu qaban karaa iyada oo qaranka oo dhan iyo debed iyo gudo gacmaha la isqabsado oo wadajir baa wax loogu goyn karaa, wax lagu gaadhsiin karaa wadajir iyo midayn. Runtiina waa arrimaha lagu midoobaa. Arrintan oo kale markay dhacdo waa arrimaha keenta midnimada oo dalka oo dhan iyo qaranka oo dhan midaysa. Haddii xitaa ay jireen firqado kala jaajaada oo ra'yi kala qaba, arrinta tanoo kale waa arrinta midaysa qaranka midaysa weeyaan, ee qaramada adduunka oo dhanna way midaysaa. Dee waxaa lagu gaadhsiin karaa waa in horta dee kolley guddiyaa la saarayaa saan filayo, guddiyadaasina dee way soo qiimeyn doonaan, isla markaana dee waa in dibaddana loogu qayliyaa dowladaha aynu saaxiibka nahay, Soomaaliya hadday ka mid tahay, Etoobiya oo wafdi soo dirtay, Jabuuti oo iyana inala wadaagaysay, dowladaha Carbeed aynu dee walaalaha nahay ee aynu dee islaamka ku walaal nahay iyo diintaba intaba in loogu qayliyo. Shacab ahaanna diyaar baa loo yahay meel kastuu joogo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.